Haye.
Aad baan uga xumahay, Romeo.
Maya walaal, dhib ma laha, dhib ma laha.
Ma qaban karo, ma badbaadin karo anigu.
Acuudu billahi min wallahi waa naxay walaal. Maya Romeo, aamus marka, dhib ma laha walaale, dhib ma laha
Walaalkii weeye Romeo. Maanta naagtiisi laga furo oo meel ku nool yahay xitaa aanan garanayn ay jaanjaamiyeen, aad baan uga xumahay. Waxaa laga yaabaa beri toole ila waana inan kaa qaadan oo de war iska haynin inuu aniga iga xanaaqo ayaa laga yaabaa. Laakiin dee dunidu way ogtahay in xaaskiisa uu ka maqan yahay, laakiin waxaan lagu karaynin waa dallacantaha, waa lagu sarxay, mar horana lagu xirxiray, muuna fahmaynin. Boosbaas baa wuxuu yidhi waxaan 20 qof gaadhaynaa jooga.
Haye.
Ma xasuusataa fiidiyoyadu soo duubayay?
Ha.
Dariska dhan baan kuri yaa lasoo barakiciyey oo loo kaale soo fadhiista.
Okay.
Haddaan imika soo sheego aniga ilaahay maxay soo sheegtay?
Way qarqarayaan macnaha.
Isagaa dadka iska daba qoraya, stupid weeyaan, bilaa edeba aan akhlaaq lahayn weeyaan. Ninka naagtiisa baraha bulshaha ku sheeg sheegaya wixii dhex maray miyaa aniga meel seexinaya? Akhas caleegde hoos ku eegalo naagtaada ceebteeda ururi dhe. Okay, horta bulshada Soomaaliyeed waad ilowsiisee. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantood, waan salaamayaa, waana ka xumahay in meeshan laysku fagfago, laakiin waa lagu khasban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, aad baan idiin salaamaya meel kastaad kala jira oo jooga, waan idin jecel lahay. Runtii maalmahan oo dhan waxaa socotay mawjad arrimaha socday. Arrimahaas ayaan waxaan rabnaa insha Allah wixii karaankayaga inaan ka hadallo. Waxaa jiray gabdho walaalaheen ah oo nin cameraman ah oo la yaqaan oo telefishinka Universal cameraman oo ah ayaa dhibay gabdhahaas. Marka waxaa jira waraysi waxaan la yeelanay Bosbas oo markii hore ninkaasi haddee ninbuu isagu ahaa. Kadib waxaanu la yeelanay Muno, haddana waxaan soo qabanaynaa Ilhaan Xarago hadday noo suurto gasho insha Allahu tacaala. Bal aynu dhegaysano iyaduna waxay tiraahdo, walow cabashadu badan tahay. Bal insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan khadka si toosa usoo gelino. Telefoonkeedii hadda toos buu u dhacayaa haddii Ilaahay idmo. Marka bal sida ay noqoto waynu eegi doonaa haddii ala yidhaahdo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
See tahay Ilhan walaal? Waa khadka Laakaha Media, Cimraan baa kusoo wacay. Laakaha Media baa toos ugu jirtaa. Waxaan rabaa insha Allahu bal arrimaha dhacdhacaya inaan waraysi kaala yeesho aynu ognahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa ku maqlaysaa walaalay. Waxaanu ognahay in Abukar Mahdi ninka la yidhaahdo maalin dhaweyd video aad leedahay baan waxaan ka bixiyey reaction, inagoo u imaan doona youtuber kale oo maaragtay isaguna caytamayey, isagoo hadalkiisa aan u imaan doono. Bal waxaad noo sheegtaa Abukar Mahdi waxyaabaha idin dhex maray oo dhibaatada aad ka tabanaysid.
Wallaahi wax gooniyo anagan dhex maray ma jiraane. Waa wax dadka fanaaniinta jooga oo dhan wada maray, maaha only keligay, keligay maaha.
Haye.
Dadkao dhan bay wada mareen. Waxaan maray wax gooni aniga igu dhacay maaha, waa dulmi la wada qabay weeyaan. Dadkana madaxaa ka maqnaa, madaxana wax looga shubay ma aqaano.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa.
He.
Wallaahi horta gabadha Faadmiino la yidhaaho, haddii maalinta hadalkeeda aan qaadan lahayn waxba naguma dhici lahayn. Aniga iyo Faadmamiino iyo Laki iyo fanaaniintoo dhan baa wada joognay.
Waa gartay.
Waxaad aragtay dad la leeyahay sabtidaa layna casuumay oo lasoo qaadanayo, maxaan ku dhahay, inta habeenkii wadaada loo yeedho wax lagu akriyo, duhurkiina annaga naloo keenayo. Ma kala saari karo ma cuntaday nugu dari jireen mise cabitaankay nugu dari jireen. Waxbaa jira meeshan oo dadka dhan damiir ka qaaday. Walaalkaa laguga hor cunayaanad ka hadli karin, khaladkiisaanad ka hadli karin. Waxba qof waxaba tahayba waxna dareemaya haddana wax kasii yihiin. Universal TV dadka aan la arkin ee la aqoonin buu ka ahaan jiray meesha oo la isticmaalay isaga naftirkiisa oo TV-yada heesaha kasoo baxa fanaaniinta ayuu ku samayn jiray editingka.
Waa gartay.
Qofna ma aqoonin isaga.
Waa gartay.
Markii dambe wuxuu noqday baan u maleeyaa dadka duuba oo haddana editingka sameeya. Hase ahaatee.
Weli lama yaqaano.
Waa gartay.
Maalintii la bilaabay in ruwaayad la sameeyo oo fikrad uuna lahayn loola yimiday, isagu ma laha fikraddaas. Waxaa iskale iye Maxamed Karaamo iyo waxaa iskale Cabdi, maxaa la yidhaha, Maxamed Saleebaan Guray nin la yidhaaho oo fanaana isaguna oo dalkan jooga.
Waa gartay.
Dadkaasaa rabay inay wax sameeyaan, fikradda watay, ilaa waxay tageen Jarmalka, wixii baa usoo kala kici waayey, TV ay la yimaadeen, waxoodii baa inta laga qaatay. Mooye heestuu watay, saasuu ku badbaaday isagu. Awalna wuxuu ahaan jiray fanaaniinta heesahoodu kasoo baxaan University TV, ma garatay?
Waa gartay.
Ayaa Guray iyo Maxamed Karaamaba waa la diray, fikraddiina waa lagala hadhay, because fikradday leeyihiin iyagaa soo fikiray, iyagaa la yimid TV-ga, si ayna ula sheegan iyagii baa la diray.
Waa gartay.
Mooye heestiisiina waa la saaray fikraddii Qoota Qoota meeshaas kusoo baxday aan ku warrameen.
Waa macnaha marka fikraddan in barnaamijkan musalsal laga dhigo, Maxamed Karaama iyo waxaa iskala Maxamed Karaama waa ninka muusikiistaha caankaa, soo maa?
Maxamed Karaama waa ninka muusiga noo tumi jiray, Maxamed Karaama CD ee caanka ah ee adduunka laga yaqaan, oo riwaayad kastoo la sameynaayo dadkii hore la samayn jiray, ilaa Soomaaliya, ilaa maxaan idhahdaye, dal walba oo lasoo maray, ilaa intii London la imanayay, ilaa Jabuuti uu soo maray, meel uu soo maray male, waana la yaqaanaa. Maxamed Karaama waa legend. Faadma Qaasin, Faadumo Qaasim baa dhashay.
Okay, Maxamed Karaama Faadimo Qaasin.
Qaasin Hilowle.
Faadimo Qaasim Hilowle wiilkeedii weye. Okay, ha, waa garanaya. Okay, ninka kalena?
Wiilkeedii waaye, Faadimiinana habreer bay u tahay.
Waa gartay. Ninka kalena?
Waa Mooye. Ka saddexaad iyaguu la socday inay riwaayadda wada wateen. Markaas aniga ma sheegi karo wiilka saddexaad inuu riwaayadda la watay iyo inuu la socday, ma sheegi karo, laakiin saddexdaas way isla socday inay riwaayada sameeyaanay rabeen, oo intaan TV-gaba la tegin ka horan anigu ku arkay guriga Maxamed Karaamo.
Waa gartay.
Oo riwaayadda soo gallay igu yidhi. Hase ahaatee Jarmal bay tegeen, waxbaa usoo toosi waayey, way soo noqdeen, waxay fikradooda keeneen inay u tagaan TV-ga University TV.
Markaasna fikraddu, isla fikraddu waxay ahayd Qooto Qooto laftigeeda.
Haddaana.
Waa gartay.
Markay yimaadeen oo ay la hadleen oo wax isla meel dhigeen, isaguna fanaaniinteeni waaweyneyd ayuu u yeedhay, meesha wax la isla dhigay, meesha wax lagu wada qabtay. Waa habeenkii koowaad tababar baa bilowday, habeenkii labaad tababar baa socday, kii saddexaad tababar baa socday.
Waa yaa idin tababaraya marka?
Markaasuu saaxiibka Maxamed Karaama ka mid a, waxaa ka mid a Fayruus Sheekh Daahir, waxaa ka mid a Shaxshaxley, waxaa ka mid a Awkombo joogay.
Waa gartay. Intaasaa tababarka adigu waad ku jirtay marka fanaaniinta?
Haa, waa lay tababarayay. Nacam, naftirkay waa lay tababarku wuxuu ahaa baroobo naayahe ina ku darso, bal arrin caynkaas ka hadal, kor stageka lagu odhanayaa, saasaa lagu daawanayaa.
Okay, marka marka ninkan hadda Marka ninkan hadda ina Mahdi, isagu markaas muxuu ka ahaa meesha?
Dadka waaweyn waaweyn baa ku daawanaya. Kamara kalaalaadu ahaa, kamarada wuu ka lushay, amarkana wuu qaadanayay.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Maalintaa fanaaniintaa magaca wata, run baynu isku sheegnaa mise been? Qof kastaa og fanaaniintii meeshaa ka soo baxday. Yaa ka duubay? Abuukar. Yaa editing-ka sameeyey? Abuukar. Fikraddiina markaasuu ku darsaday qabdhe. Meeshaasuu ku yimiday isagu.
Yaa ka macnaha kaamarada?
Isaga meesha muxuu joogay? Meesha wuxuu u joogay inuu kamarada ka duubo oo uu soo saaro, editingkiibuu sameeyaa, soo maaha?
Ha.
Awala TV-ga heesuu ka samayn jiray, soo maaha?
Waa gartay.
Laakiin meeshii hadda waaweynkii iyo yaryarkii baa isugu yimiday iyo dhexdhexaadkii oo awal fanaaniin ahaa, laakiin aan ruwaayada jiri jirin, sida fanaaniinta dhexdhexaadka oo kale waa la isugu yimida meeshii.
Marka isagu markii uu noqday editingka waxaa sameeyey Abukar, camerada waxaa duubay isla isaga, buu wuxuu raacsaday miyaa director fikraddiina isaga?
Director shalay buu yimid, director awal ma jirin. Directorka isagu baa shalay iska dhigay. Ee director ma jirine, fikraddii buu kaga darsaday iyagii.
Haye, waa gartay.
Markaasaan la odhanayn ba iska dhigba, maxaad u rartay walaalo, ma adigaa lahaa, adaaba lagu toosinayo, war saa yeel iyo gabadha saas ugu sameeyo, halkaa ka duubiyo lagu dhahaye. Adigu maxaa seed ugu darsatay? Cidoo odhan mayso, waa dadku waa nasaqan yihiin.
Okay, marka goormaad u aanaynaysaan waxani inuu yimi? Nasaknaantu goorma idiin timi?
Marka hore horta annaga aad baa naloo daba ordayay si aan wax usoo saarno.
Waa gartay.
Ma dareemi karno waxba. Inaan wasaqanayna fiyowna ma kala dareemi karno.
Waa gartay.
Laakiin Qooto Qooto dhexdeedii ayaan ku ogaaday dadku inayna okay ahayn, waayo Qooto Qooto 2 iyo Qooto Qooto 1 bay ahayd. One marka dhexdeeda la maraayo ayaa la ogaadayba in fanaaniintii laiska soo horjeediyeyba qab. Markaasaa la ogaanayba inuu isaga atoore iska dhigay, inuu director iska dhigay, inuu Muuye magacii kala wareegay, uu iska laalaadiyey magacii Muuye oo Muuye xumeeyey. Meeshaasaa ku fahnay anagu sheeko, waana fahnay, haddana waan soo taagannahay.
Macnaha sheekadii qayb Qaybi oo xukun buu ka dhex bilaabay.
Halkaasi ah. Halkaasuu atoore isaga dhigay, ma garatay?
Waa gartay.
Hadal iyo dhammaan waxaan kuu sheegayaa, walaalkayo, sheekadu halkaasay ahayd. Isla goobtaas ayaan aniga isagu iyo fanaaniinta waaweyn isugu nimidnay. Saasuu magacaas kusoo baxay, ruwaayaduu ku yimaadeen. Awal ruwaayad maa laga dhigi jiray meesha? Ila waa nooleedana waa taagnaydeen.
Waa may.
Maa walaa fanaaniin isugu iman jirtay? Waa noolada, waa taagnaydeen. Maanay nii sheegay, daawadayaal baad ahaydeene.
Maya, ma ogin. Waxaa soo duubi jiray Cali Hiiraan iyo Ilka Case iyo Marshaale iyo Allah u naxariistee, nimankaa Muqdisho un baan ka garanayaa, laakiin dad joogay oo London iyo soo duubi
London waxaa ka bilaabmaan kuu sheegaya anugu, waxaa London kala bilaabmay baan kuu sheegaya. Hadal iyo dhammaan, markaas saaxiibka maalinba maalinta ka dambaysa weji cusub, isqalloocin cusub, is atooreyn cusub ayuu bilaabay.
Waa
Waatii laga kala jabay ee fanaaniinta waaweyn ay samaysteen meesha la yidhaaho Isma Hurto.
Waa gar.
Ee laga yaacay. Lakii uu madiidaystaa ku hadhay markaa.
Laki Xaaji Wacays.
Oo iyadana madiiday toos lagu dhuujiyey. Waa intii kalena waa baxday, anaa ugu dambeeyey wixii baxayay. Anna maxaan sameeyey?
Waa gartay. Marka Jooqle, macnaha Xuseen Shire iyo sow kama mid ahaan jirin Qoto Qoto, dadkaasoo dhan fanaaniintii waaweynada?
Kala tegey. Dadka ila bilaabuu ka mid yahay. Ah, Jooqle wuxuu yidhi, haddaan lacag miiska saa laygu saarsaarayn ma imaanayo. Walaalayaalow, noolaada inagu. Xuseen baa joogay, anaa joogay, dadka bilaabay Shaxshaxley baa joogtay, Awquun baa joogay, ninka Xaaji Wacays baa joogtay, Beeruu Sheekh Daahir baa joogtay. Inta joogtay wayba tisa iyo gabadha ay Maxamed Karaama fanka la odhan jiray.
Waa gartay.
Intaasaa bilowdayba, ma garate? Baasha waa qaraxday, waa isku wareertay, fanaaniintii soo biirtay, Faadimiiniyaa yimiday, waxaa yimiday dad badan, way sii kala dilaacday, way sii qurux badnaatay, ma garatay?
Haye.
Saasa usii kala baxay, maalinba maalinba way sii dalaacdaa, maalinba maalin way sii kala kacdaa, ma fahanti? Bilowgi laakiin halkaasuu ahaa. Bilowgiina qofkii ugu horreeyay stageka cagta saaray anigu ahaa. Isku meel baan tababarkiyo amarka ku wada qaadanaynay. Saa wuxuu leeyahay dadaan soo saaray. Taas waa taas horaan uga soo hadlay. Waxaa kaloo jirto oo hadda wiilka aniga i soo caynayay. Horta maskax iyaal ninka eyga u eg, eygu u samaysan yahay sidiisoo kale. Kaas wax kala dhihi maayo.
Saxday wallahi.
Sixirka maa kusoo gaaray? Ma lagu soo gaarsiiyey?
Maya, waa saxday, haywad.
Marka waxa weeye inankan oo sidii aygii soo hawhalaanay caynaya, maaragta, gebigiisaba 2 bilood buu joogaa. Hadduu gadaal kaga soo biiray Xujo. Wax uu iga yaqaana ma laha. Inaan aas-aasayaashii ahay lagu liibaanay ma oga isagu. Sidiisuu mooda inaan daaqad ka soo gala, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan u aanaynayaa ninkii wax alla Ilaahay oo yaa shicib iga dhiga, Alla yaa shicib iga dhiga, wax badan baan dhihi lahaa. Abo abo, maxaan wax ogahay? Alla maxaan ceeb ogahay? Laakiin afka inay soo marta ayaan ka xishoonaya dadka ay maqlaya, bulshada Soomaalida dhexdeeda inaan ku idhaa hadalkaa ma rabo. Anyway, isagaa ii soo diray ninkaas, isagaa yidhi soocay, laakiin Soomaali baa kaa badan ku dheh lagu beray. Hadda meeluhu heesaa ku duubi jiray sawtan iminka la rabo in ruwaayad loo bedelo.
Ha, waa gartay.
Ee Jooqlo la baryaye laleeyahay, kaale Jooqlo, waa ruwaayadda nala waxee kuu iman maayo buu yidhi, haddaan lacag miiska lay saarsaaraynin. Orodoo inan baa imanaysa, xaggay ka imaanayse, heesta ay wadana iiga duuba, anaa sameeyey.
Waa gartay.
Sidii baan kusoo galay tijaabadiina, waan ku baasay. Qofkii tijaabada iga qaadanayuu ahaa oo weliyuu ahaa oo ku waraysanaya. Waa Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays ba adiga tijaabada kaa qaaday, maasha Allah, waa gartay.
Maya, weliyay ahayd.
Ha, macnaha qofka ku wareysanayay.
Waxaa lagu baroobeynayay.
Sug, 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 aan kaa dhex galo. Iyadu ma ahayn qof oo dadka tijaabo siinaya, waxay ahayd qof dadka wareysanaya. Wixii aa ku darsanaysid iyo actionkaa u istaagaysid iyo waxaa ku hadlaysid, taas aday ku taallaa.
Waa gartay.
Maalin iiday ahayd, waxaa la yiri dadka qofka wax jiri kara see lagu fahmi karayaa? Ha la weydiiyo su'aalo ka baxsan iida.
Waa gartay.
Ee iida ku jira, laakiin seed ku iiday iyo maxaa farxad maad ku iiday, waxaas ha la weydiiyo. Sidii baa Laki ay weydiisay. An waaba ka duwanaanaya maara dadka, maba rababa inaan magaranaysa dadku waxay mareen aan maro. Sheeko ii gooniyaan wataa anigu.
Waa gartay.
Waatan Laki Xaaji Wacays may dhiman. Waa baxnay, meeshiiyaan tegey. Sheeko waxaan ka bilaabayba, aniga dariskaaba khaatiyaan ka joogaa, xaajigaygiiba daaqadaha ka fiirfiirinayaan. Mid fiicanba ma iidinba, inaan labisanaya in kale maba garanayaba, makeupkayga iyo waxay waa sidee talo, ilaa waa maseersana, miyaa laiga fahmayaa?
Haye, waa gartay.
Laki yaabba Ilaahay u keenay. Saasay ahayd.
Okay, marka adigii Laki baa ahaydeen mise fanaaniin kalaa joogtay?
May, qof kastay wareysanaysa Laki, not only me.
Ha, maya, macnaha Fanaaniin kalaa meesha joogtay oo dee sida Faynuus Sheekh Daahir iyo
Waa weriye. Waaberi baa joogtay iyo fanaaniinta dhexe oo dhan baa joogtay. Fanaaniinta dhexe iyo Waaberi oo dhan baa joogtay. Faynuus baa joogtay, Cudul baa joogtay, Shaxley baa joogtay, oo Xuseen Shiraa joogay, oo waxaa joogay, maxaan kaloo kuu sheegaa, war intaasoo dhan baa joogtay. Sida hadda u bateen markii dambe ma ahayn, laakiin nearly 15 people way noqonayaan, 15 qof ilaa 16 qof way noqonayeen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo macnaha tijaabada waxa kaa qaadaya dadkaasay ahayd, laakiin su-aalaha Laki ku weydiinaysa.
Ha.
Okay, ha, waa saas.
Markii tijaabooyinka lasoo sameeyo, Laki baa su-aalo ku weydiinaysa, stageka kula soo koraysaa, markaas waa official. Bilaa kamarad maaha, waa kamaradii oo kuu sii daysan.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku weydiinaysaa, YouTube-keena ku jirtaa, waxay ku weydiinaysaa: "Hayeelaan Xarago, waan ku salaamay, iid wanaagsan, soo dhawow, walaala macaan, iidan sideed ku iiday?" Qof wuxuu lahaa bibi baan ku iiday, qof wuxuu lahaa xaaskii baan la iiday, qof waan faraxsanaa, qof ilmahaygii baan saan lay, qof wax buu sheegayay. Anigu waxaan taagan oo igu kacsantay, biidaabay garaacaysaan taaganay.
Okay, waa gartay. Marka intaas waa intaas weeye. Macnaha waxaad caddaynaysaa un inuusan dadkii maaragtay la keenay oo meesha uu isagu keenay aadan ka mid ahayn.
Waxaan ka mid ahaa male.
Aad iyo aad.
Markhaati intaan kuusoo tiriyo dhan baa ka ah.
Waa gartay. Marka bulshada Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa oo ku daawanaysaa?
Laakiin reasonka aan okay, horta bulshada Soomaaliyeed waad ilowsiisee. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantood, waan salaamayaa, waana ka xumahay in meeshan laysku fagfago, laakiin waa lagu khasban yahay, sababtoo ah meeqaa la aamusnaa? War 6 sano na soo dhaafta unbaa kolba meelna laga goosanaya, nu aamusanahay, kolba nala rifaya, kolba ay naloo soo diraya fadeexad iyo cay iyo aflagaado. Haddii la kala tegi lahaa xitaa dhibaata ma imaadeen.
Hal su-aal.
Social media laisugu soo qorayaa wax.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxa warar hoose oo xasaasi ah oo ila ku dhow dhow oo maaragtay kooxdaas naga soo gaaraya, ninka la yidhaahdo Ronio, in xaaskiisii iyo arrimo noocaasa oo wax qaldameen oo xaaladiisu aysan saxnayn, arrintaa wax xoga?
Wallaahi bilaahi, arrintaas caloosha ay xanuunta, waad i xasuusisay. Romeo walaalkay weeyaan, qofaan jeclahay buu ahaa, qofaan wax isla matali jirnay buu ahaa. Isma oga isagu, sixirkii baa ka batay, xaaskiisi way kala tegeen, waana la ogeysa official inay kala maqan yihiin. Reasonkay ku kala tegeen lama oga. La haystay ka dhigteen Romeo. Romeo ma garan karayo suu ku badbaadi doono. Waxaan isiri wixii anagoo ka yaacno dhan isaga korkiisa la saari baan isleeyahay. Xitaa sidii hore maaha, waa actor qiimo leh, waa actor sharaf leh, waa nin aamusan, waa nin wallaahi oo bilaahi waxaan siista aan lahayn. Laakiin maxay kugu taallaa, Romeo reerkiisii shalay la aroos la dhisay iyo cunugiisii isma hayaan, reasonkana lama oga. Abuukar baa yidhi fur.
Waa gartay, inaa lilah, haye.
Aad baan uga xumahay Romeo.
Maya walaal, dhib ma laha, dhib ma laha.
Ma qaban karo, ma badbaadin karo anigu.
Acuudu billahi min wallahi waa naxay walaal. Maya Romeo, aamus marka, dhib ma laha walaale, dhib ma lahana waxa.
Walaalkay weeye Romeo, in maanta arooskiisa.
Aan ka heeso anigu maanta naagtiisi laga furo oo meel ku noolyahay xitaa aanan garanayn ay jaanjaamiyeen, aad baan uga xumahay.
Maya, maya, bes bes walaale, aamus. Waxa weeye dhib mala walaale, dhib ma lahan. Maya, dhib male, oohinta iska daa walaale. Ronio caadi wuu noqonayaa. Dee dhibaatada intaa la eg inay jirto shacabka Soomaaliyeedba ma oga. Dee waxaan kaa oohinayaa.
Waxyaala badan markaan xasuusto, waxyaala badan markaan xasuusto, caloosha ay xanuunayso. Habeenkii dhan waan hadlaya, haddaan xasuusan lahaa ma hadli karin lahayn runtii, waan ooyi lahaa sida haddaan ooyayo. Xaaskiisii maxaa lagu sameeyey? Baraha bulshada loo soo galay, waa la caayay. Ma ninka waxa fayow xaaskiisoo la caynayo arkayo Abuukar usii shaqaynaya.
Yaa caayay xaaskiisa, walaal?
Abuukar baa caayay.
Dhib ma laha, bal horta
Meeshu
bal horta.
Meeshaasuu qoraal ugu soo qori jiray, wuu caayi jiray. Facebook yo kale usoo furtay xitaa uu ku caayo, mid oo Dulmidiid uu ku qoran tahay xitaa isagaa iskale uu kusoo caayi jiray isaguna.
Dulmidiid ah?
Markaa ka waran.
Dulmidiid Abuukar Mahdi baa le.
Dulmidiid wax ay haa.
Okay, hadda Romeo waxaad leedahay xaaladiisu caadi maaha.
Aniga Romeo xaaladiisu way xun tahay. Maalin dhaweyd meel baan isku aragnaaniyo isagu, waan iswaraysanay, warkiibaa la qaaday, waa loo geeyey Romeo, waa loo hanjabaa xitaa maqlaayay, sababtana ma garanayo. Ilaa heerkaa in Romeo la gaarsiiyo, sixirkaa gaarsiiyo, ninka raganimo badan ma jirto. Qofka maanta ugu daran oo xaaladiisu wanaagsanayn waa walaalkay Romeo, waxna ma u qaban karo.
Wallahi waa cajiib weeye. Xaaladda reer London aad bay u daran tahay wallahi. Hadda saa anugu waxaan uga naxsanahay walaalkay Khadar oo nin qiimo badan ahaa oo aan aad saaxiib u ahayn oo nin karti badan ahaa, in la adeegsado oo uu noqdo caamil qof u shaqaynaya oo maskaxdiisii iyo ra'yigiisii ka tegey.
Maya, maya.
Waa aad baan uga yaabanahay.
Walaal, dhegeyso, aan dhegeyso, amad kuu sheego, noocaas oo kale lama sirxado. Ha soo weynaado, markaasaa laga baqaya inuu ka tago oo la sirxaya. Hadda ma aha, hadda isagaa daba ordaya oo iska gadaya ninkan, isagaa iska gadaya oo anagana soo aflagaadaynaya.
Waa gartay.
Waaweynka waaye iyo dadka jiritaankoodu khatar yahay ayaa la rabaa inayna meel ka tegin. Waa dadka maxaa la dhahayay dhab lagu siinayo.
Waa gartay. Hadalkan hadda adigu aad sheegaysid oo sixirka ah, adigu waad sheegtay, Lucky waa sheegtay, Muna waa sheegtay, qofta la yidhahda Faadumina waa sheegtay. Marka idinku sidee ku furdaansanteen?
Waxa weeyaan horta ninkaas oo Boosbaas la leeyahay, marmarba wax baa kaa duulaya, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga haddaan runti ka hadlo, markii aniga la xumeeyey oo aniga intaan baraha bulshaha la iman ayaan anagu isku dhacnay oo layskugu kay tegay inta kooxda ku jirto oo dhan ee laga wada qaadan yihiin. Laba qof maahine ay anigii soo galeen oo isagii soo garab istaageen.
Waa gartay.
Oo markuu Facebook wax kusoo qoro ay iyaguna baalaha iga rifayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waan yaabay. Waa dadkii ceeshkaan wada cunaynay, aan wada joognay, aan wada qoslaynay ayaa saa sameeyey. Markaasaan salaad baan ka tukaday.
Waa gartay.
Goor barqaabay ahayd, salaad baan ka tukaday. Salaadaydii waxaan arkay in Ilaahay isii jeediyey. Videona ma weydiin, waxna ma weydiinin, Ilaahay baa iga dhaqay, waan iloobay. Sidaydii baan kusoo noqday anigu, libaaxadaydii baan kusoo noqday.
Waa gartay.
Waan nastay, hal bil baan iska nastay. Bil ka bacdi YouTuber baan furtay, anaa iskala kiciyey.
Waa gartay.
Waa tan hablaha laygu soo diray, talaweed laygu dhigay, cidna kamaan hadlin, soo ma ahayn? Miyaan hadlay?
Maya, ma maqal hadalka.
Because waan garanaya gabdhaha inay qaadan yihiin. I know, 100 jeer baan codkayga haddaad maqasheen iyo in kale. Waxaan idhi hablada soo isticmaalayo qaadan dartiis loo dagaalami maayo, because xaaladan ogahay.
Waa gartay.
Waan ka tegey. Markaa hadda sheekada waxaa soo cusboonaysiiyey Boosbaas oo miskiin ah. Markii been laga abuurtay iyo wax badan oo dambe oo maqli doontiin. Weli waa la isdhowrayaa, weli waa la xishoonayaa, weli waxyaalaha qaarkood in laga hadlo afkaa diidaya.
Dad waaweyn oo magacyo leh oo inaad aaminayn ayaa marka waxyaalaha qaarkood, Allah, kole ani kuma jiro, dad kalaa ka hadli doono kowdhe. Marka waxaan kuu sheegaya, walaal macan, meesha waa lagu hoogo, waa lagu bacay, ninkii nasiibla waa ka soo baxay, laakiin aniga wax aan qaban karo ma laha. Ani sixir si loo furfurana ma aqaan, si loo xirxidhana ma aqaan. Haddiiba Ilaahay ani ii badbaadiyey iyo inta banaanka joogta, inta kalena dee maxaa u qaban karaa anugu? Allah u naxariiso.
Maya, waa sax weeye, waa sax weeye. Ilaahay sixirku waa wax masiibo ah weeye, laakiin adoo qur-aanka Ilaahay akhrisa unbaa ka adag, intaas unbaa ka adag. Marka qur-aanka Ilaahay in lagu dadaalo weeye, asalka qur-aanka in lagu dadaalo weeye.
Ede qur-aankaba goormaad bilaabaysaa mataqaanaa walaal? Ma fahansanid bay wax ku hayaane, waaba tala quman tahaye, quman baaba tahaye.
Wallahi taasaa dhiba.
Markay dhibaatooyin adag kugu dhacaan ayaad dareemaysaa wax. Markaas hadduu Ilaahay kugu aadiyo, markaasaad salaad ka tukanaysaa ood Ilaahay ka baryaysaa ood qur-aan akhrisanaysaa. Aniga saasaa igu dhacday, saasaan salaad uga tukaday. Shanta waqtiga la tukado mid aan ahayn oo gooniyan ka tukaday oo Ilaahay aan ka baryay, Ilaahow iga qabo.
Waa gartay.
Ilaahayna waa iga qabtay, waana iga madoobeeyey. Kabacdi baa laiga soo daba diray dad, wax kastaa la sameeyey, waan ka aamusay, dulqaadkeedaan lahaa, because I know dadkan bayna iyaga naftirkooda lacan yihiin, iyaga naftirkoodaba in laga dhigtay remote waa la socdaa.
Waa gartay. Muuqaal hadda uu soo geliyey channelkiisa oo ma aragtay oo dad badan ay ku jiraan, ilaa 15 qof. Anigu waxaan ka gartay baan u malaynayaa Faynus Sheekh Daahir, Marisa Carbon, Anwar iyo Roniyow. Waxaan kaloo oo ka gartay Aspro, waxaan kaloo ka gartay Abwaan Cabdixamiid. Dadka kale ma garanayn. Marka dadkaas kale yay yihiin? Ma dad ka mid ah?
Garan weyda ma taqaanaa?
Dadkaasi ma dad ka mid ah?
Booska ii buuxi weeyaan.
Ah, astaqfirullah. Iyo wiilkii booliska ahaa, wiilkii booliska ahaan jiray, magaciisa ma aqaan, ka xuma, iyo kii walaalkaa ku meteli jiray oo yaraa.
Waan garanaya.
Ha.
Boosbaas baa wuxuu yidhi waxaan 20 qof gaadhaynaa jooga.
Haye.
Ma xasuusataa fiidiyoyadu soo duubayay?
Ha.
Dariska dhan baan kuriyaa lasoo barakiciyey oo loo kaale soo fadhiista si meesha lagu buuxsado, ma fahamti?
Waxaan kaloo xusuustay, niyadeeda kusoo dhacday gabadhii iyaduna ahayd dhakhtaradda kuu ahayd oo ku daweyn jirtay Kaafiya Kala Dheeri maraan daawan jiray. Dadkaasaan ka gartay.
Ku jirtaa.
Ha, dadkaasaan ka gartay, dad kale kama garan. Marka dadkaa kale xag goormay wax mateleen? Xaggee wax ka mateleen?
Ma kuwana cusub ee meesha fadhfadhiyey?
Ha.
Dee inay cusub yihiin oo hadda la keenay iyo in ma garanaysaaye la yidhi kaale kamarada ii buuxiya oo meesha ii farfadhiista, maxaynu ka garan karnaa? Maanaa la joogin.
Okay, ha, maya, dee maadaama aad ka mid ahaan jirtay baan waxaan isiri dadku waa daday taqaanoo la jiri jiray oo adaan arag.
Waxaan garanaya may ahayn, waxaan garanaya may ahayn. Dadaan garanaya maaha, intaan aqaanin waa intaadba garanaysid. Waa la yaqaanaa dadka universityga kasoo bixi jiray ama jelalkiisa kasoo bixi jiray, si fiican baa loo yaqaanaa. Laakiin dad badan aan arkayo oon garan waayo anigu, rag iyo dumar isugu jira.
Ilaahay anna waxaan uga baryayaa sidaad uga oyday Roniyow si lamida baan waxaan uga oysanahay Khadar Murtimaal oo ah nin aanu saaxiib nahay oo haatanna dhiiqa dhexda baashay. Anigu fikirkayga iyo wixii aan ka oran lahaa janaalkaygaan si gooniya uga oranayaa haddii Ilaahay idmo, muuqaal khaasaana ka duubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo ya.
Walaal dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, Khadar xilligii wax lagu sameynayey ama la sirxi lahaa ma gaadhin. Cidina danka male Khadar, isagaa dadka iska daba qoraya. Stupid weeyaan, bilaa edeba aan akhlaaq lahayn weeyaan. Ninka naagtiisa baraha bulshaha ku sheeg sheegaya wixii dhex maray miyaa aniga meel seexinaya? Akhas caleegde oo hoos ku eegoro naagtaada ceebteeda ururi dhe. Heerka Allaha ku gaarsiiye dhan lagu sisirxado maad gaadhin de.
Okay, balan Ilaahay weeye, ka jari maayo, ka jari maayo, sababto ah waxaan rabaa commentiga dadka. Maya, commentiga dadka macnaha ma jecli qof in la caayo, laakiin tani ka jari maayo, sababtoo ah anigu waxa aan lasoo la damacsanaya baaba kasii weyn. Balse waxa weeye waxa la yaab ah commentiga, anigu waxaan kuu leeyahay amuu dariiqa maray commentiga dadka mujtamaca Soomaaliyeed iyo dislike-tu Sababta indhihiisa qarisay waa maxay oo uu ufgar iyo caqligiisii foorarsay? Ilaa ninku waa nin abwaan oo caqli leh.
Walaalo.
Miyuusan isagu sixranayn? Anigu kaasaan leeyahay waa sixran yahay, kaasaan leeyahay waa sixran yahay.
Say u jijiiftaan iyo say u suxsuuxeen ka sheekaynayeen. Qaar wax dhintay buu ahaa marka horeba, meeshaasuu ka raadsaday magac, laakiin aqoon la-aanaa ku haysa dheh, dhawaan se lagu gala daawo. Alla maxaan qosli doonaa dheh marka lagu soo qaqabtaaro adigana.
Insha Allah, Ilahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay uga meel bixiyo. Walaal, horta Ilhaan, aad baa u mahadsan tahay 100%. Waraysigan qiimaha badan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed wax badan oo aysan ogeyn bay ogaadeen. Awal wax badan bay kaa ogaadeen, haddeerna wax badan baa ka hadashay, sida oo kale walaalkeen Ronio oo kale. Marka aad baan kugu mahad celinayaa 100%.
Romeo maaha. Cabdiraxmaan Romeo baa la yidhaa. Midda kalena aan mid kuu sheego.
Cabdiraxmaan Romeo miya?
Ma jecli, ha, ma jecli dadka inaan ku aflagaadoodo, ma jecli dadka inaan waxooda ka hadlo, laakiin way idamaqaysaa. Waxaa laga yaabaa beri toole ila waana inaan kaa qaadan oo de war iska haynin inuu aniga iga xanaaqo ayaa laga yaabaa. Laakiin dee dunidu way ogtayna xaaskiisa uu ka maqan yahay, laakiin waxaan lagu karaynin waa dallacantaha, waa lagu sarxay, mara horanaa lagu xirxiray, muuna fahmaynin. Allaha soo fahansiiyo. Ani Romeo waa jeclahay, waa walaalkay.
Waa gartay.
Waxaanan jeclahay siduu markuu wax ila jilaayo oo kale, xitaa aad baan isugu dhaweyn, walaalaanu ahayn, ma garat? Aniga isaguna jaar baanu nahay xaaskiisa. Guriga kasoo bixi jiray, aniga isaga israaci jiro oo tegi jirnay meesha.
Wiilkiisu.
Hase ahaatee my brother buu ahaa. Aadaan uga xumahay, ma ugu danihi, wuxuu iga hadleeyay ma jiro, laakiin waxaan la yaabanahay walaalkay Romeo in wax ka qadayin. Waan arkaya baryahan ba xitaa jilitaankiisii miyaad arkaysi?
Qaabku wuxuu jiri jiray hore.
Romeo siduu ahaan jiray, qaabku wuxuu jiri jiray miyaa ujeedin hadda? Ilmo waa ilmo yaroo qurux badan, waa ilaa 8 bilood. Maalin dhowdaana Facebookiga soo dhigay anigoo lugaha ka shushuminayo oo soo booqday iyaga.
Marka ilaa iyo 8-daa bilood, ilaa 8-daa bilood gurigiisa ma ka maqan yahay, ma imaan miya?
Maya, wuu yimiday, ilmaha way dhashay. Maxaa dhadayay, isagaaba la joogo. Markaa Jabuuti baan joognay, ilmaha ay dhashay. Anagoo Jabuuti joognay foola qabatay gabadha. Hase ahaatee markaasaa sidii loo waday, loo waday, loo waday, markhaati baan ka ahaa. Wallaahi dad badan baa markhaati ka ah, oo muuya markhaati ka ah meeshii loogu tashanayay oo qof kastaa og in la rabay. Xaggee loo wadaa marka xaaskiisa laga wadaya? Xaggee loo wadaa? Markaasaan la yaabanahay. Looma ogola miyaa inuu nolol yeeshto? Ma loo ogola miyaa? Maxaa dhacay?
Macnaha ma meesha loogu tash
Loo waday ayuu xaaskiisii ayay ku kala tegeen arrintaa. Markaasaa daf lala yidhi oo la yidhi saasay rag hadda ku yidhi.
Muuya wuxuu ogaa miyaa meeshii loogu tashanayay Roniyo in naagtiisa lagaga furo?
10 qof baa og, 10 qof. Aniga, Muuye iyo dad badan oo magacyadooda inaan ka hadlaan diidayo, ashuunka ku aadima. Ashuunka ma taqaanaa? Dadka dhulka hoostiisa kasoo hadla ood moodo inay baqayaan inay hadlaan, ilaa kii bay ka baqayaane. Israa'iilkii bay ka baqayaane. Haddaan imika soo sheego aniga Ilaahay maxay soo sheegtay?
Way qarqarayaan macnaha. Walaal, aad baa umahadsan tahay, 100%, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asxaabay, waad maqlaysaan walaasheen Ilhaan Xarago, jilaageenna, fanaanadeenna, jilaageenna. Dee ma aha jilaa keliya, waad ogtihiin, waa dhab u metel weya waxa ay matelayso. Aniga waa iga yaabisay, idinkuna waad la yaabteen barnaamijkii ciyaalnimada ay matelaysay, macnaha xanuunka ay matelaysay iyo kii curyaannimada ay matelaysay iyo wallaahi mararka qeybtood ilma igu soo istaagaysay, sidii waxaan ana og waxaan inay khiyaali tahay oo wax la matalaya ay tahay baan haddana sidii ay dhab tahay. Taasina waxa weeye karti iyo awood Ilaahay uu u siiyey iyo macnaha iyadu talent ay leedahay, waa awood Ilaahay iyada gaar u siiyey iyo hibe ay leedahay weeye, cidnana aysan ka hayn karayn. Marka aada iyo aad riwaayaddii ugu dambeysay waan daawanayay iyada iyo gabdho kale jikada lagu ulaynayo qaabkay wax u matelaysay. Marka waa jilaa aada iyo aada u caanbaxsan oo 100% idina aad garanaysaan. Waan u mahad celinayna walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaalkay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Asxaabta sharafta leh, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulante.